Barnaamijkan oo halkudhigiisu ahaa xoojinta hufnaanta iyo ka hortagga khilaafaadka rabshadaha ee doorashada oo ay iska kaashanayeen TV-ga Dalsan iyo hay-adda AISA ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo marti sharaf kale oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda doorashada iyo in si taxadar leh beeluhu ay usoo xushaan ergooyinka dooranaya kuraasta baarlamaanka.
Doorashadan xor iyo xalaal, kolleyba aniga ereyga xalaal iyo xor waa kala adag yihiinoo xalaal marka la yidhaahdo wax badan oo lagu xalaaleyn lahaa oo hadda aanan meesha dhammaystirnayn ayaa meesha buuxa ayaa yaalla, laakiinse waa un laiskaga magac darsaday. Midda xorka ah aan xoojino oo un inta kolleyba ee iyada procedureka la sameeyey ama habraaca oo heshiiska lagu yahay oo hadda dadka talada ay ka go'da ay yihiin hogaamiyayaasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo guddiyada markaa iyagana ay soo maartay xusheen oo intaba ay yihiin dadka laga sugayo inay wax dadka Soomaaliyeed oo kalsooni si xor ah qofka iyaga markaasi kolleyba Soomaaliya o dhan dooran mayse, 101 ayaa nin walba reerka asaga uu ka yahay murashax ayaa cod kolleyba ayaa bixin doonaan. 101daasi inay si xor iyo xalaal ay ku yimaadaan waxna ku doortaan ayaa laga rabaa dadkii saxiixay ballanqaaday ummadda Soomaaliyeedna hortooda iyo hor Ilaahay inay ayaga si cadaalad muwaadiniinta Soomaaliyeed dastuuriyan iyo sharciyan annaga ka golo shacbi ama wixii nagaga aadanaa waxay ahayd in muwaatinka Soomaaliyeed wax dooran karo lana dooran karo.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa walaac ka muujisay hanaanka doorasho ee dalka, waxaana ay ku baaqday in aada looga fakaro arrimaha doorashada si aan dhibaatooyin uga dhalan.
Hadda aragto social mediaha, hob hebel hebel aan u taagan uu leeyahay, waxaan u sharaxanaa hebel hebel. Marka waxay noqotay shaqo. Marka shaqo la doonanayo, qof walba shaqaduu soo doonanaya, laakiin in quality dad dhalinyaro ah oo quality u leh aqalka sare, dad miisaan leh, odayaal ah, xigmad leh, wadanka samata bixi kara in loo doorto. Marka haddii jaantaar rogan ay noqoto, anigu 101 hadda laga dhigay, cabsi badanna waan ka qabaa. Hadday noqoto doorka haweenka iyo aan ku yeelan karno, annagu hadda ilaa 80 gabdhoodaan leenahay, 80kaba inaan weynana waa suurtagal. Oo hadda tusaale waxaaba nalooga dhigaa inta badan markaan hadlayno Somaliland oo dimuqraadiyad ka shaqaynaysa ayaaba gabdhihiiba gacanta maaragta meel cidlaa ka taageen. Marka can you imagine maanta Soomaaliya? Waxaan aaminsanahay marka doorashadu inay maadaama guddiyadii la doortay dowlad goboleedyada habraac hadda loo sameeyey, annaga ka haween ahaan iyo doorashadii guud labadaba xor iyo xalaal la sugi maayo, laakiin waxaan sugaynaa calalqal inay un si cadaalad ay u dhacdo.
Saynab Xaabsey, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo goobta ka hadlaysay, ayaa aaminsan in madaxda dowlad goboleedyada ay xoogga saarayaan sidii ay kuraasta baarlamaanka ay ugu soo bixi lahaayeen shakhsiyaad ay dana gaara ka leeyihiin, laakiin waxa ay sheegtay in xalka iyo masiirka guud ee dalka Soomaaliya uu ku jiro in dhallinyaradu ay midoobaan islamarkaana gacmaha la isqabsado si dalku uu gaaro doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo coda, sida ay hadalka u dhigtay.
Dowlad goboleed kastaahi wuxuu target gareynaa mas-uulka joogo inta u dhow, inta u dhow. Markaas markuu target gareeyo, cadaaladii meeshii way ka baxday. Haddii federal levelna dadka dowlad goboleedka uu target gareeyey aysan u arkin xal kale, ayaguna isku dhiciyaa imaanaya. Haddana meesha waxaa imaanaysa problem inuu taagnaado oo wax loo wada siman yahay aysan imaanin. Sida maanta aa aragtaanba in waqti badan ay qaadatay aniga raali ahaanshahayga ka shaqeey doorashada. Marka hadda aan galayno waa aniga raali ahaanshahayga ka shaqeey doorasho la dhaho, oo maxaa la yidhahdaa, mas-uul walba oo stateka uu joogo deegaanka dadka guddiyada lasoo xulay aad arki kartaan nooca lagu soo xulay.
Systemka mas-uul walba oo meeshuu joogo uu damacsan yahay aad ka arki kartaan. Siday sheegtay Jawaahir, gudoomiye Jawaahir ay sheegtay, wadankan wuxuu doorasho xalaal ah oo loo wada sameeyahay, lagu wada qanacsan yahay gaari karaa markii aan ka wada shaqeyno inagoo gacmaha ishaysana, khaasatan dhallinyaradeena, doorasho qof iyo coda.
Doorashada Soomaaliya oo soo martay marxalado kala duwan, xillina dalku uu qarka u koray in ay ka dhacaan dagaallo sokeeye, ayaa Soomaaliya hadda waxa ay gelaysaa jawi doorasho oo culayskiisa wata, waxaana beesha caalamku ay isha ku haysaa halka uu ku furan doono geediga doorasho ee Soomaaliya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.